Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu horeeya caawa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, Turkiga iyo Griiga oo qarka u saaran inay isku dhacaan, iyo ra-iisul wasaaraha Griiga oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Turkiga iyo dalkiisa Griiga. Iiraan nuclearkii oo asaguna qarka u saaran inuu burburo, iyo European Unionkii oo sheegay inaysan Iiraan wax kalsooniya ku qabinin. Israa'iil ayaa faragelin meeshan ku haysa. Maraykanka ayay isku dhinac jiraan. Xaaladda Iiraan iyo nuclearkeedu muxuu kusoo gabagaboobi doonaa? Qarka burbur buu u saaran yahay baa leeyahay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn. Goobo Kharkiif ka tirsan oo Ruushka uu weeraray ayaa caawa koronto iyo biyo aan lahayn. Xaaladdu ma wanaagsana, dagaalkuna wejiye cusub ayuu yeelanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Injineerka ayaa noo soo xuraabiyey waxaasoo dhan. Aanu jecelnahay bal inuu nala falanqeeyo arrintan. Idinkuna soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, hawl aan caadi ahayn bay noo hayaan. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo aalaaba barnaamijkan habeen iyo maalinba daawada, iyagana waa soo dhoweynaya. Aniguna waa dhowaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Intaas iyo inka badan baan hawada kuu soo marinaya anagoo isku duuban. Qodobka ugu horeeya, Erdogan waan ogeyn hanjabaadihii maalmihii u dambeysay uu dirayey, laakiin ra-iisul wasaarihii Griiga ayaa laftigiisu hadlay oo aan aamusnayn. Maanta hadallada laga soo xiganayo maxay xambaarsan yihiin? Ninku ma ninkiinu iska celiyo diyaar u yahay saa waa dib buu u gurta xaalkuwaase?
Waad mahadsantaha mar kale, Cabdixaafid. Runtii Turkiga iyo Griiga xaaladoodu xaalad soo jireena weeye, arrin taagneyd weyne muddaba. Weliba baryahan dambe isqabqabsigooda iyo runtii way bannaankay timid. Erdogan hanjabaado aad iyo aad u weyn oo weliba laga falceliyey European Unionka hadday tahay, waddamada NATO hadday tahay, iyo Griiga laftiisaba laga falceliyey, laguna tilmaamay hanjabaadda intaa la eg wax la aqbali kara inaysan ahayn, inuu iclaamiyo inuu maaragtay uu farasaari doono haddaanay Griigu cagaha dhulka dhigin. Arrintaas waxaa hadda ka falceliyey isaguna ra'iisul wasaaraha Griiga, isaga oo runtii ku baaqay waddanka Turkiga in aan maaragtay lagu soo laabto diblomaasiyaddii, diyaarna uu yahay in wadaxaajood la galo, in miiska wadahadalka laisugu yimaado, in mataqaana ma garanaysaa xisadda la qaboojiyo. Sida ka muuqata hadalladiisa, waa arrin uu xisadda ku qaboojinayo. Labadan dal waa laba daloo NATO ka mida. Hadda ka hor way isfara saareen runtii. Haddana waxaa jirta jasiirado laysku haysto oo baddan Aegean Seaga la yidhaahdo ku yaala. Jasiiraduhu waa jasiirado fara badan. Runtiina ma aqoonsano Turkigu inay Griigu leeyihiin, laakiin waxaa muuqata jasiiradaha inta badan Griiga ay gacanta ugu jiraan. Arrintaasu waa arrin mar walba isbedeli karta. Hadalka ugu dambeeya hanjabaadda ah ee madaxweyne Erdogan ka yimidna wuxuu ahaa: "Habeen unbaad ku baraarugi doontaan, waaguna idinku baryi doonaa haddaadnaan joojin edabdarrada iyo daandaansiga aad ku haysaan diyaaradaha iyaga iyo mataqaanaa difaaca waxaa loo yaqaano siyaasadda Turkiga ee loo yaqaano the Blue Land, dhulka bluega ama waxa weye badda Turkiga", oo siyaasad cusub oo Turkigu u jeexay, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, maadaama Erdogan uu maalmihii dambe sidaas uu markaas cagajuglayn iyo hanjabaad u waday, ra-iisul wasaaraha Griigu inuu yidhaahdo hadalladaas waan dhibsanay, lama aqbali karo oo nagu yiri Erdogan, laakiin wada hadal baan diyaar u nahay, ma laga yaabaa xiisaddan inay dejiso?
Wax dhici kara weeye. Runtii Erdogan laftiisu dhowr jeeruu yidhi aan wada xaajoonno, laakiin wuxuu aad uga carooday kadib markii ra'iisul wasaaruhu Griigu uu dhabarka ka dooxay, kadib markuu u dabamariyey Maraykanka, ka ololeeyey in mataqaanaa diyaaradihii weliba qarashkooda ay la baxeen in laga iibiyo, ka dhaadhiciya Maraykanku inay mataqaanaa ay Turkigu halis ku yihiin amniga Griiga. Arrintaas aad buu uga carooday Erdogan markuu ogaaday in maaragtay uu ninkaanu ka daba shaqaynayo. Ma aha keliya Maraykankee, xataa halkan European Unionka, Greeg waa waddan European Unionka ka mid a. Marka wuxuu isku dayayey in mataqaanaa Turkiga meel lagu hayo.
Oo maaragtay barnaamijkii ahaa in Turkigu ay doonayeen inay Yurubiyan kaga mid noqdaan inaan dib loo bilaabin, waxyaabaha caqabadda ku ahay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna caqabad weyn oo laba dal isku hayaan waa jasiiradda Qubrus, oo runtii laysku hor fadhiya ilaa 1974-tii, kadib markii nus jasiiradda ay qabsadeen Turkidu, u dhintay ninkii hogaamiyaha u ahaan jiray, Archbishop Makarios la dhihi jiray. Archbishopku markuu dhintay, wadaadkii kiristaanka ahaa markuu dhintay oo waddanka isku hayay, waatii ay damceen maaragtay Greegu inay xoog ku qabsadaan jasiiradda, saasna kula wareegaan. Marka taasna xoogaga mataqaanaa militariga ee Turkiga ayaa ka hortegay. Marka colaadahaas oo dhan baa jira. Wixii in maaragtay laga heshiiyana labada dalba danna waa ugu jirtaa, waana daraynaya Turkigu, laakiin wuxuu dareemayaa inaan la aamini karin ra-iisul wasaaraha hadda xukunka ka haya waddanka Greega. Waan waan baa la bilaabay, mudday socotay, laakiin way soo afjarantay kadib markuu Erdogan yidhi ninkaan nin la aamini karana maaha, munaafaq weeye, waxna anigu igula hadlaya, dhabarkaygana wax kaluu kaga hadlaya. Cabdixaafid.
Waayahay, daawadayaal, sidaa u aragtaan qodobkaas iyo wadahadalladaas uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Greega iyo Turkiga, oo dabcan aad iyo aad arrimahaas uga soo horjeeda? Waynu arki doonaa meesha cag dhigato. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga, waan idin soo dhaweynaa. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukumo, aanu hawada ku saaxiibnay. Waa hagaag, injineer, qodobkeena labaad haddaan u gudubno, Ruushkii waxaa lagu eedeynayaa inuu xarumo muhiima weeraray oo Kharkiv iyo agaarkeeda ah, taas oo sababtay in ay may qodobkaas dib aan uga imaanay, iga raalli ahow. Waxaan jeclaan u gudbo marka hore nuclearkii Iran oo xaaladiisa aad iyo aad looga soo dayrinayo. Waxaadna moodaa European Unionka, Israa'iil iyo Maraykanku inay isku luuqad ku hadlayaan. Xaggee wax marayaan? Maxaa soo kordhay?
Runtii, Cabdixaafidow, arrintan lafteeda Iran iyaduna waa arrin soo jireena oo sida tii horan ka hadalnay Greega iyo Turkiga, kuwaanana waxa weeye Maraykanka iyo Iran muddo ilaa 1979-kii, kadib markii kacaankii Ayatollah Ruuxullah Khomeini oo ku qabsaday waddanka Iran, Maraykanka maalin dharaar cad laga cayriyey, safaaraddoodii la afduubay, jabka iyo halaagga loo geystay, wixii ka dambeeyey laba dal oo cola bay ahaayeen oo runtii aan maaragtay wax xiriir oo ka dhexeeya la arag. Arrimaha si kastay soo ahaadaanba, kadib markii Iran ay horumar ballaaran ka samaysay nuclearka Iran laftiisu maaha mid hadda bilowday, toddobaataneyadii buu soo bilowday. Jarmalka ayaa reactorka ugu horreeya ka dhisay xilligii Shaaha uu waddankaa haystay. Marka ayaga laftooda taariikh dheer bay arrintaasu leedahay. Waagaas waxay ahaayeen xulufay Maraykanka la ahaayeen, colaad laguma hayn. Laakiin maantay waxa weeye kadib markii ay siyaasad cad oo Israa'iil ka soo horjeeda ay qaateen Eeraaniintu, ayna diideen inay aqoonsadaan dowlad la yidhaahda Israa'iil, loona baahan yahay sida iyagu ay sheeganayaan weeye, hadalka ka imaanaya weeye Iiraan, in la burburiyo lagana baabi'iyo sahuuniyadda Bariga Dhexe. Arrimahaas waxay keeneen Israa'iil inay welwel ku abuuraan, Maraykanka inay welwel ku abuuraan, loona baahan yahay Iiraan in laga ilaaliyo inaanay hubka wax gumaada, khaasatan nuclearka hubka la yidhaahdo, aanu gacanta u gelin, inkastay horumar ballaaran ka sameeyeen. Haddaba wadaxaajoodkii wuxuu soo socdaba 2015-ka waa ogeyn in la saxiixay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Obama uu la galay, laakiin waxaa wixii oo dhan baabi'iyey Donald Trump. Markuu xukunka qabsaday wuu ka baxay heshiiskaas. Waxaa la isku dayey hadda, maadaama isbeddel ka yimid xagga Maraykanka, in dib loo yagleelo, laakiin arrintaas waxaa gaashaanka u daruuray saddexda dal, waa Israa'iil, waa Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta. Waddamadaas ayaa aad uga soo horjeeda in Iiraan loo ogolaado inay mataqaanaa ay hormariso nuclearka. Arrintaasoo, Cabdixaafidow, waxay keentay inay ku hanjabaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu, haddii aan Iiraan wax laga qaban oo nuclear la joojin, inay iyaguna ay nuclear samaysanayaan. Oo weliba waddanka Imaaraadka Carabtu wayba bilaabeenba, ay leeyihiin mataqaanaa energy iyo waxbaan ka samaynaynaa. Arrimahaas ayaa isi saaran. Israa'iil waxaa muuqata inay ku guulaysatay inay Maraykanka ka dhaadhiciso inaan Iiraan waxaan laga yeelin. Waxaa ka muuqata inay la sugayaan, ay leeyihiin hadda hadallada soo baxaya, doorashada midtermka ee Maraykanka hadda soo socota, oo ay rajaynayaan in Republicanku ay maaragtay labada aqal kula wareegaan, taasoo runtii waxba kama jiraan ka dhigi karta wadaxaajoodka gebi ahaantiisba, Cabdixaafid.
Waayo, injineer, haddii aynu eegno Arrinta nuclearka Iiraan, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo weliba Sacuudigu isku aragti midaysan bay ka leeyihiin oo cabsi bay ka qabaan.
Aad iyo aad aragtida waa ka midaysan yihiin. Heshiis baa xataa waxaa lagu yahay in ay wadamadan Khaliijka, labadan dal ee Carabtahay, ay xataa raalli ka noqdaan in hawadooda iyo eeraboradooda la isticmaalo hadday Israa'iil ay go'aansato oo qalanka ku duugto in la burburiyo warshadaha nuclearka ee ay leedahay Iiraan. Arrintaas waa la isku waafaqsan yahay. Ma diidana labadan dali midna. Waxay u arkaan inay cadow tahay Iiraan, cadow ku ah ma taqaannaa danaha Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka. Runtiina haddaad dhinac kale ka eegto, waddanka Iiraan waa waddan Carabta runtii u dhuundaloola, kuleh saaxiibo. Yeman ka soo bilow, Lubnaan ku soo xeji, soo soco ilaa Syria emow, Ciraaq lafteedu meesha kama marna. Waddamadaasoo dhammaantoodba sheeco xoog lihi ay degan yihiin. Runtii Iiraanintu waan u dhul. Xisbullahi baan la ilaawi karin, waxaan la ilaawi karin qolooyinkan kale iyaguna Falastiiniinta ah oo xagga siyaasadda ay ka walaaloobeen. Marka waxaa muuqata Iiraan inay gobolka Bariga Dhexe baalasha ku fidsatay, taasna ay il qodax ku taagan ku noqotay waddamada labada ah, waa Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan injineer kugu mahadcelina. Daawadayaal, falaqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Hameen walba waxaan idiin soo xulnaa qodobada ugu xasaasisan ee ugu xiisaha badan ee markaas aanu isleenahay bulshada Soomaaliya iyagoo guryahooda jooga u adeega, wixii wacyigelina iyo xaaladda dunidu ay maraysana gaarsiiya. Waan idinkaga mahad celinaynaa saad ugu taxantiin. Waayahay injineer, haddii aynu aadno Yurub iyo dhinacaas aanu aadno, Kharkiv waxaa laga soo warramayaa inuu Ruushku meelo fara badan uu weeraray. Korontadii iyo biyihii caawa waa go-an yihiin baa leeyahay, waa mugdi xaaladdu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la leeyahay gobollada bartamaha Ukraine iyo barigaba runtii duqaymo aad iyo aad u culus ayuu Ruushka u geystaa la leeyahay. Laakiin arrintu intaa waa kasii culusta oo ka halis badan tahay. Waxaa la leeyahay Ukrainiinta horumar ballaaran ayay ka sameeyeen xagga Kharkiv iyo ma taqaannaa bariga. Waxaa la leeyahay meelaha qaar xaduudka Ruushka ayay 50 kilomitir ama 50 mayl aan idhaahda ay u jirsadeen. Arrintaasu Ruushka runtii ma farxad gelin. Waxaa muuqata inuu dibogorasho xeel dagaal sameeyey labada dhinacba. Wararkaas waxa weeye warar laga xaqiijiyo weeye. Waxaa muuqata inay aad iyo aad maaragtay wadamada reer galbeedka aad ugu faraxsan yihiin in Ukrainiintu horumar ka gaareen goobaha dagaalka qaar ka mid ah. Runtiina ay leeyihiin hubkeennii waa shaqeeye, hubkii aan ku daadgurayn ma taqaannaa Ukraine waa shaqeeye. Waxaa kaloo dhici karta waxyaabaha qaar in la buunbuuninayo, waa wax dhici kara, waxaan xaqiijin karna maaha. Annagu waxaan meesha u joognaa, Cabdixaafidow, inaan xogta waxaan xuraanno, kuwa muuqda iyo kuwa dahsoonba aan bannaanka usoo dhigno daawadayaasheeda. Sideeduna dagaalku waxa weeye dabayl xagaayo kaloo noqday, maalinba dhinac buu taagan yahay, saacad kasta wuu isbedelayaa, waa weerar iyo weerar celis. Laakiin waxaa muuqata in ay Ukrainiintu niyaddu hadda u dhisan tahay, maadaama ay goobaha qaar horumar ka sameeyeen, Cabdixaafid.
Waa gartay injineer. Goobahan haatan ay qabsadeen oo Ruushku horey ugaga haystay, markaad eegtid reer galbeedku hubka ay siinayaan iyo dhaqaalaha lala garab taagan yahay, ma sii haysan karaan meesha ay haatan ay ka qabsadeen? Weeraradan cirka uga imaanaya ee Ruushka ee adduunka burburinaya haatan korontadii iyo biyihii gooyeyse, awooday isaga difaacaan ma leeyihin?
U malayn maayo haddii runta laga hadlo. Sida runtii dadka inta badanba ay sheegayaan, Ruushku waa ka awood roon yahay nimankan, laakiin waxaa la sheegayaa Ukrainiintu waxaa aad iyo aad u caawimaya uguna wacan horumarrada ay samaynayaan xogta satellite-ka ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay siinayaan, iyadoo mar walba la eegayo meelaha ay ka jilicsan yihiin Ruushku, meelahaas la docdocaynayo, hadba doc laga mudayo. Ma garanaysaa, dagaalku wuxuu isugu jiraa waa hybrid war, waa dagaal isku dhaf ah oo maaha internetka waa lagu dagaalamayaa. Waxa weeye dagaalkii ma taqaannaa cyber warfareka ku jira. Waxaa meesha ka marnayn iyaduna guerrilla war, inay nidaam ka nooc minal guerrilla war ah ay ku dagaalamayaan Ukraintu, ay hadba meel weerarayaan, ambush waxaa la yidhaha ku samaynayaan, had meelna ka baxayaan, ay ma taqaannaa yihiin ciidamadoodii ay noqdeen ciidamo mobile ah Oo dhaqdhaqaaqoodu aad u fara badan yahay, iyagoo hadba meeshii laga siiyo warbixinta ay u keenaan kuwa xogta siinaya, iyagoo markiiba meeshaas maaragtay fara saaraya. Taasoo waxaa muuqata dhulku waa dhul weyn. Waa haddaad eegto Kharkiv iyo intay isu jiraan markii xagga laga eego wareegga iyo intay isu jiraan Odessa, haddaad aragto, dee waa carro alla weeye, dhul aad iyo aad dhowr kun oo kilomitir weeye. Marka in dhulkaasoo dhan maarata la hayo ma sahlana, laakiin in laga qabsado ayada lafteeduna ma sahlana. Waxaa laleeyahay labada dhinacba geeridu aaday u fara badan tahay, mataqaanaa human losska waa mataqaanaa xagga geerida iyo material losska mataqaanaa xagga mataqaanaa qalabka, intuba aad bay u daran yihiin. Waxaana leeyahay dagaalkan waa dagaal lagu riiqmi doono xooggiisa, laakiin winterka la sugaya, Cabdixaafid.
Waa hagaag, xilliga qabowga ayaa la sugayaa. Xaaladdu siday noqoto waanu arki doonaa. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, idinka laftigiina waa idin mahad celinaynaa meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo sidaad barnaamijyada la socotaan. Laba barnaamij oonu soo gelinay oo aad u xiiso badan ayaan haatan halkan idiin soo saaranaa. Bal ayagana markaad kan ka bogataan isha mariya. Waxaan aaminsanay inaan ku khasaari doonan haddii Ilaa yidhaahdo. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadiinkuna mahadsantihiin. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.